Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa bandhigyo kala duwan u qabtay qorayaasha Cali Cabdi Coomey iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame oo afar buug ay qoreen kusoo bandhigay magaalada Burco. Sidoo kalena bandhig suugaaneed ay suugaantooda hodanka kusoo bandhigayeen hal abuurada dhallinyarada ah ee Mustafa Barkhad Dhembiil iyo Abwaan Cabdilqaadir Qalinle ku qabtay magaalada Burco. Bandhigyadaasi oo laba habeen ka soconayay magaalada Burco ayaa naadiga Halkaraan u sameeyey dhalinyaradan hal abuurada iyo qorayaasha ah oo ka kala yimi magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa. Waxaana qorayaashu soo bandhigeen buugaaga oo ay qoreen oo kala ahaa Colaadihii Geeska, Taariikhda Ururada Islaamiyiinta ee Somaliland, Sooyaalkii Yuusuf Ismaaciil Gandi oo uu qoray qoraaga caanka ah ee Cali Coomey, iyo Wehelka Baraha oo uu qoray qoraa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame oo ka mida barnaamij soo saarayaasha telefishinka qaranka Somaliland. Waxaana sharaxaada buugaagtooda kadib halkaasi lagu weydiiyey su-aalo ay si waafiya uga wada jawaabeen, iyadoo habeenkii labaadna ay bandhig suugaaneed si hufan looga shaqeeyey suugaantooda kusoo bandhigeen Abwaan Cabdilqaadir Qalinle iyo Abwaan Mustafa Barkhad Dhimbiil oo ka yimi magaalada Boorama. Waxaana bandhigyadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Halkaraan oo sharaxay muhiimada bandhigyadani u leeyihiin da'yarta gobolka iyo howlaha Halkaraan ay ka shaqayso. Waxay sidoo kale si mugle u soo dhoweeyeen hal abuurada iyo qorayaasha ka yimi gobolada galbeedka Somaliland.
Club waa naadi akhris, waa naadi ka jira gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waa naadi oo aasaasan, maxay tahay, dhiirigelinta iyo baraarujinta dhalinyarta gobolka.
Waxaan marka ugu horeysa mahadnaq aan la soo koobi karin aan u dirayaa naadiga Halkaraan amba bahda Halkaraan. Naadiga Halkaraan si aada iyo aada gobonimo iyo sharaf ay ku jirto ayuu noo qaabilay, noo soo dhaweeyey.
Laakiin qofka macallinkaa shaqada ku gadaaman ee fasalka markuu sii gelayo ilaa habeennimada uu soo jeedo, intuu fasalka ku jiro ilaa imtixaanka uu qaadayo, shaqadaasuu u dhaqmayo sida habboon, cid wax uga sheegtay anu waxaan aaminsanahay ma jirto.
Tan iyo qarnigiina dhaafay markaan qiimayn sameeyey, qaryaanada gabi Soomaali Hadraawi ayaa u qaatay. Qudhaydana iga tijaabsha tubtiisii inaan balqaaday amaba aan qarrajafayo.
Carradaad u dhalateen marka aad ka dhooftaan waa fikir dhantaalane, maxiskaan dhannaynoo waad ila dhaqaaqdeen oo waad isdhibteen. Mise dhallinyartayday dhaldhalaalka Yurubbaad xaqiiq iyo dhab moodeen? Ma dhulkale u fiirsada, dhan kastaba ka joogsada, deemantiisan buuxdana qaar kale umay dhalan oo kama dhur sugayaan.
Ibraahim Cabdiyare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa isaguna si weyn u sharaxay muhiimadda qoraalka iyo suugaantu leedahay, waxaana uu dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay ilaashadaan afkooda iyo dhaqankooda, isagoo uga digay tahriibka iyo balwadaha. Gabagabadiina waxaa halkaasi naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan uu shahaado sharafyo ku guddoonsiiyey qorayaasha iyo hal abuurada bandhigyadaasi loo sameeyey. Waxaana qorayaashu ay naadiga guddoonsiiyeen buugaag ay ugu talagaleen maktabadda akhriska ee Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.